Publican ka shaqeynaya muddo 25 sano ah, siyaasaddan ka shaqeynaya.
Aad iyo aad.
Public markaan ku leeyahay, siyaasadda Maraykan ka shaqeynaya. Waxaan ka shaqeynaya dadka immigrantska ama laga badan yahay ama colorka ah, say awood siyaasadeed ay ku yeelan lahaayeen oo miisaska awoodda ay ku fadhiisan lahaayeen. Ani ahaan marka habeenkii oo maalinkii uu nacaayaba waa habeenkan si fiican u seexdo. Madaxweyne Trump oo nacaynaya markaa arko, ani ahaan habeenkaas hurdadeeda waxa waaye si fiican, maasha Allah, Baby camal.
Sabab?
Sababtana waa fududahay. Waxaan muddo aan ka shaqeynayay dadkaygu inay awood inay yeeshaan wadankan siyaasadiisa ka qayb galaan. 30 sano ka hor qof muslina siyaasadi kuma jirin. Qof waa hal qof oo muslina. City council ma ahayn, legislature state mausan ahayn, Congress iska daa warkiisa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel walba oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Amuuraha Maraykanka ee ka baxa TV-ga Universal. Waxaan ahay Cabdikariim Mursal. Waxaa maanta barnaamijka marti ugu ah Xaashi Shaafi oo aan maanta ka wada sheekeysan doono wararkii ugu dambeeyey ee dalka Maraykanka iyo weliba gaar ahaan Soomaalida gobolka Minnesota oo cabsi xoogan ay soo wajahday muddooyinkii dambe, kadib markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu hadallo isdaba joog ah oo hanjabaad ah u jeediyey Soomaalida iyo guud ahaanba qaxootiga ku sugan dalka Maraykanka. Xaashi Shaafi, soo dhowo.
Waa dhawaa Cabdikariin, aad baad umahadsantay walaagsadii bahda Universal TV dhammaantiinba.
Maxaan kala socnaa wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan hanjabaadaha Soomaalida uu usoo jeedinayay madaxweynaha dalka Maraykanka iyo weliba saameynta ay yeelatay?
Runtii walaalkii Cabdikariin, waxaan filayaa kulley hadda ma mooganin weega lasoo dhaafay. Dadka waxaa laga yaabaa inay ku baraarugeen tii ugu dambeysay, hadalhayntii ugu dambeysay oo qashin lagu tilmaamay inay dadku ay soo jiidato. Laakiin ka horba markii ugu horreeyo la doorto madaxweyne Trump, waxaan ka hadlayaa 2016-kii, doorashadiisii ugu horreeyey, dadka uu yiri campaignkiisa ka mid ah waddanka inuu ka saaray oo joojinaya annagaan ahayn. Markii la doortana lixdii wadanoo waxaan ka mid ahayn uu ban gareeyay oo muslin ah oo Soomaalida ay qayb ka ahayd weliba inay waddanka soo gasho. Marka isweydiintaas waa su-aal weyn oo inoo taallo waay. Ma aha keli inuu shalay nacayay, shalay inuu nala dagaalay. Waxaan waa dagaal soo socday. Muxuu dagaalkaa yahay iyo waxaan u tegaynaa, laakiin waxaa ugu weyn waxaa waaye dagaalkan iyo caydan way socotaa, wuuna soconayaa, waana kasii daraanaysaa, laakiin waxaa u baahannahay annaga ahaan sidaan isku diyaarinaa, insha Allah.
Waa tahay. Markaan fiirna marka xaaladihii ugu dambeeyey, bal warbixin naga sii xaaladda Soomaalida gobolka Minnesota iyo weliba ICE oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa gobolkan, Soomaali badan xerxeray, dad ajaaniba xabsiga dhigay. Maxaan wararkeynaa dhankaas?
Runtii saa ula socoto, ICE markii la amray inay dadka immigrantiga ah weliba sida sharci darrada ku jooga wadanka ay qabqabtaan oo weliba la dhoofiyo qaar badan, Trump policygiisi iyo campaignkiisana way ahayd. Laakiin hadda waxaa ku darsantay oo ka zaa'idowday inuu specific dad magacaabo oo ethnic oo Soomaali la yidhaahdo, inuu yidhahdo toos maba joogi karaanba. Ma aaminsana. Marka waxaan isleeyahay kolley ani caafimaadkiisa xataa shaki inuu ku jira laga yaabaa, sababta Soomaalida Maraykanka kuma imaadaanba wax la dhaho illegal kuma imaadaan. In yaroo gadaal ka timid keliya oo sanadihii lasoo dhaafay timid maahane, inta kale waxay ku yimideen si sharci ah, waxay ku joogeen si sharci ah. Qaarkood xataa kuwaa yimid ah maxkamad baa kusoo deysay gudaha, maxkamad iyo ballan bay sugayeen. Midda la dhaho TPS ka uu leeyahay waan joojiyey, Soomaalida waan ka joojiyana, TPS ka gebi ahaanba Soomaalida Maraykanka ilaa 20-ka sano lasoo dhaaf haan dhaho TPS Maraykan ku joogta waxay ahaayeen 700 oo qof. 700-da imise boqol baa ku nool Minnesota lama garan karo. Waxaa laga yaabaa inay ka yar tahay 500 in Minnesota inta ku nool oo sharci darre wadanka ku joogay, ama sharci darre maaha, weliba TPS ku joogta wadanka, Temporary protection status ba wax la dhaho oo la ogol yahay, March kastana la cusboonaysiiyo, sanad kasta bisha March.
joogta. Aad iyo aad.
Waxay haystaan wax la dhaho work permit, waa shaqaystaan, noloshooda waa caadi, xaasas iyo ilmay leeyihiin.
Aad iyo aad.
Marka taasna waa dad noocaas. Marka waxaa ka wadaa Soomaalida ah undocumentedka ama sharci darrada ku joogta wadankan aad bay u yar tahay, laakiin waxaa laga yaabaa saameynta hadda ay yeelatay markaan fiirino, cabsigelintii iyo hadaladiisii uu abuuray waxay kaliftay dad badan inay dhaawacdo, dad badan ay qabqabtaan.
Kuwo badan ay cabsi geliyaan, xataa marka qaar dad muwaadiniin oo Maraykan oo citizen ah inay joojiyaan, intimidation ku sameeyaan.
Oo Soomaali ah.
Cab Soomaali ah.
Aad
ay cabsigelin ku sameeyaan, inkastoo ay dadka Laatiinaha markasta naga badan yihiin tiro ahaan, laakiin hadda Minnesota waxaa la arkaya oo dagaalka ugu weyn uu ku socdo waa inaga, inkastoo lambar badan weli markasta ay naga badan yihiin.
Ma la ogyahay marka tirada Soomaalida ah ee xabsiga la dhigay oo ICE ay xirtay?
Laba arrin baa lagu hadda kolley dadka say sheegayaan ama qofkii maxkamad la keenaa inta badan la ogaan karaa, iyo waxaa lagu ogaadaa labo. Kow, maxkamad in laga ogaado, looyaradii ay soo ogaadaan. Lambar labo, in waalidkii iyo dadkii ehelkii dadka laga xiray ay sheegaan. Marka lambarka saxa ah lama ogaan karo. Dadku badanaa 7 ilaa 8 bay sheegsheegayeen, laakiin boqolaal bay gaarayaan runtii, laakiin ma la ogaan karo ilaa wiigaga soo socda. Yaa in badan qaarkood ama la ogaan doonaa inay maxkamaddii dirtay ama maxkamaddii lasoo saaro, markaas dacwadooda ay bilaabato. Labada waa midba, laba dhinac mid bay noqon doontaa, laakiin waxaan hubnaa dad qaar xataa in la diro, waddanka laga saaro.
Waa tahay. Dadka qaar waxay leeyihiin saameyn aada u xoogan oo dhanka dhaqaale ay yeelatay. Ganacsiga Soomaalida intiisa badan waa uu xiran yahay, oo Karmel oo aan shalay booqanay xitaa gebi ahaanba dukaamadii waa ay xirnaayeen. Marka markaa fiirisid, saameyn caynkee ah dhanka dhaqaalaha oo Soomaalida uu ku yeeshay cabsida hadda taagan?
Runtii saameyn weyn buu nagu yeeshay, oo haddaad ujeedo waa runtaa, suuqyadii waa cidlo.
Aad iyo
Makhaayadihii qaar waa cidlo. Ma fiiri, markaa lagu yidhaha madaxweynihii wadanka ugu sarreeyay Maraykanka uu ku target gareeya adiga khaas ahaan, ethnic ahaan lagu target gareeyo, of course saameyn bay yeelanaysaa. Waxaa marka aan dadka kula talin lahaa anaga, alxamdulilah rabbi, si ay saameynta at least u khafiifsanaato.
Waa u imaanaynaa dhanka oo talinta iyo waxyaabaha la gudboon.
laakiin saameyn weyn bay nagu yeelatay dhaqaale ahaan. Dad badan baa shaqogeli waaya, xataa shaqooyinkoodii ka baqay inay aadaan, ayagoo xataa xaq u leh inay shaqeeyaan oo sharcina haysta.
Aad iyo aad warbaahinta Maraykanka Warbaahinta Maraykanka si weyn ay arrintan uga hadashay ama u falanqeysaa 24-ka saacba.
Marka saameyn weyn nagu yeelatay.
Soomaalida wuxuu noqday headline-ka taagan ee warbaahinta caalamka oo idil, gaar ahaanba kuwa Maraykanka. Marka warbaahinta Maraykanka markaa u imaano, qaabkee uga hadashay arrinta Soomaalida iyo weliba sida uu soo ataagay madaxweyne Donald Trump?
Runtii waa markii ugu horeysay taariikhda dib u fiiriso idaacadaha Maraykanka gebi ahaan, aan ka ahayn percentage aan dhihi karo waa shan, waa ka yaryihiin.
Aad iyo aad.
95% idaacadaha majorka ee waaweyn ee Maraykanka ee mainstreamka ah Soomaalida arinteeda waxay uga hadleen si aynan annaga xataa filaynin, very positive.
Tusaale ahaan?
Tusaale ahaan, haddaa la socoto, intay hadda uusan hadalkan dhihin isaga madaxweynaha, uusan oran hadalkan aad u qalibsan, uusan oranin, magaaladeennan baaritaanka ugu weyn waxaa ku hayay Soomaalida iyo intimidationka iyo dabagalka ma ahayn dowlad baaranaysay dembiye dhacay ama Soomaaliya qof wax oo khalday ama sameeyey musuq maasuq, laakiin idaacadihii baa dadka ceersanayay, oo ay ka mid tahay Channel 5, Channel 11, Channel Fox News, ku magac macna loo keenay.
Aad iyo
Kuwii saas ahaa 2 wiig ka hor, waa 2 wiig ka hor iyo wiig ka hor intaysan waxaan dhicin, yaa hadda waxay noqdeen boqolkiiba inay 90 degree ay gadaal ay u boqolkiiba 90 ay isbedelaan oo dhinac kale u wareegaan, ay difaacaan Soomaalida, ay dheheen waxaan baaraynaa annaga crimekii aan baaraynay wuxuu ahaa saan u baaraynay iyo siduu madaxweynaha ka dhigay absolute wax kala fog waay.
Ay isbedelaan oo dhan kale u wareegaan.
Waxay weliba ay siiyeen chance idaacaddii noogu dhibka badnayd, Channel 5, inay u tagtay ganacsiyada Soomaalida. Xamdi Restaurant oo Chicago Franklin Lake ku taalay tagtay.
Oo warbixin ay ka diyaariyeen.
Warbixin aada u qiimo badan oo positive ah. Marka idaacadihii reer Minnesota waa ku mahadsan yihiin. Soomaalida wixii aan ka rabnay oo ahayd, walaalayaalow, storieska negativeka ah ummadda dhaawac bay u keenaysaa oo aan ka cabanaynayba, hadda iskoodii baaba ayaga positive ay u bedeleen. Waxaan filayaa marka Trump hadda laftigiisa waxaa haysata ilaah maxaa kaa yeersiiye waxaa tiri.
Waa tahay.
Sababta adduunka dhan baa qaatay arrinta.
Waa tahay. Hadallada marka madaxweyne Trump uu sida gaarka ugu bartilmaameysaday bulshada Soomaaliyeed, xilligan maxaa ku soo beegay? Maxay salka ku haysaa?
Wallaahi aniga dadka waxaan ahay oo runtii publican ka shaqeynaya muddo 25 sano ah, siyaasaddan ka shaqeynaya.
Aad iyo aad.
Public markaan ku leeyahay, siyaasadda Maraykan ka shaqeynaya. Waxaan ka shaqeynaya dadka immigrantska ama laga badan yahay ama colorka ah, say awood siyaasadeed ay ku yeelan lahaayeen oo miisaska awoodda ay ku fadhiisan lahaayeen. Ani ahaan marka habeenkii oo maalinkii uu nacaayaba waa habeenkan si fiican u seexdo. Madaxweyne Trump oo nacaynaya markaa arko, ani ahaan habeenkaas hurdadeeda waxa waaye si fiican, maasha Allah.
Sabab?
Baby camal. Sababtana waa fududahay. Waxaan muddo aan ka shaqeynayay dadkaygu inay awood inay yeeshaan wadankan siyaasadiisa ka qayb galaan. 30 sano ka hor qof muslina siyaasadi kuma jirin. Qof waa hal qof oo muslina. City council ma ahayn, legislature state mausan ahayn, Congress iska daa warkiisa, wax kama hadlayo Soomaaliya.
Aad iyo aad.
Muslim waxaan tegi jiray stateyada waaweyn ee Muslimiinta u badan yihiin ee Carabta, oo ay ka mid tahay Dearborn, Michigan, oo ay ka mid tahay New Jersey. All those aan tegi jiray waxay aaminsanaayeen si annaga aan aaminsanayn inay dimuqraadiyadda xaaraan tahay, laga fogaado. Had dadka saas dhahaya, annaga shalaa nimidba, qaarkood awowayaashoodii saddexaad waa fourth generation ama third generation. Waxaan ka hadlaa 300 oo sano Columbus ay qaar la bilaabeen, laakiin waxaa culummo iyo caqli u ahaa culummada caalamka oo aaminsanaynba Maraykan annaga leenahayba. Marka mindsetkii ahaa inaynu inaga lahayn wadankan oo isbedelay oo isku bedelay inaan annaga leenahay, oo sababtay inaan participate garayno dimuqraadiyadda, oon siyaasadii galno, oo siyaasadii meeshii ugu fogeedo Congresska aan ka gaarno, oo gabar Ilhaan la dhaho, Ilaah barakeeyo, Congress noo noqoto, oo weliba ay codkeedii ay kicisay ama codkeenii uu kacshay Muslimiinta kale in ayagana siyaasadda soo galaan, oo gabar Falastiinada ay soo gasho siyaasadda annaga markaa galna kadib, oo ay soo galaan magaalooyinkii Carabta ee deganeed 95% oo ay maamuli jireen kuwa kaba soo tusaale ahaan magaalada Dearborn, Michigan, 95% waa Carab oo Muslimiin u badan.
Aad iyo aad.
Weliba waxaa dhex degan 5% oo Polish ah. Generation isay deganeen Carabtaas, waxaan ka hadlayaa 100 sano aabbayaashood baa ku dhashay. Waxaa maamulayay shantaas Polishka ah. Markaan u tegi jiray 20 sano kahor, waxay aaminsanayeen inay xaaraan tahay, saa ay sax tahay macnaha. Maanta haddaad tagta marka magaalada Dearborn, Michigan, mayorkeeda waa nin Muslim oo Caraba.
Aad iyo aad.
Suburbanka magaalada wax ku hareeraysan iyo city counciladii iyo school boardadii intiiba waa la wareegeen. Marka waxaan waa wax kale maaha, waa cabsi firi, waa cabsi laga qabaa awooddan, awoodooda shalay aan arkaynay maanta aragtay.
Aad iyo
Soomaalidan ay indhaha u tahay dadkeena, waxaa laga yaabaa si sahlan ay u qaataan. Ha sahashanin.
Laakiin Xaashi Xaashaafi, dadka qaar waxay leeyihiin, gaar ahaan dadka siyaasadda falanqeeya, madaxweynaha culeys xooganaa saarnaa markay timaado dhanka Epstein fileski iyo markay timaado dhaqaalaha wadanko, marka dhanka kale laga fiiriyo aad hoos ugu dhacay, culeysyo siyaasadeed oo haysto, doorashadii gobolada oo soo dhow mar dhow dhici doonto ama sanadka dambe dhici doonto, culeysyo noocaasa ay kuwo kaloo fara badanaa saaran ayaa la leeyahay madaxweynaha.
Sharaf waa in laga hadlo.
Arrintaas maxaa ka jira?
Arrintaa waxaan leeyahay, waxaan filayaa in dadku inaysan qaarkood anoon waxna qof ka sheegin inaysan u dhuundaloolin sooyaalka siyaasadda waddankan.
Ma jiraan laakiin culeysyadaas aan ku weydiiyay?
Culeyskan wuu haystaa isaga, laakiin culeyska excuse uma noqonaysa Soomaali wax ka sheegay.
Laakiin headlineska in la wareejiyo qayb weyn ay ka tahay.
Wuxuu ku wareejin karay Soomaali ma ahayn.
Aad iyo aad.
Soomaalida waa shan xabo Minnesota degan, weli Minnesota weli target gareeyo.
Aad iyo aad.
Very percentage xataa maan dhanin Muslimiinta dhan ba hadda 1% ah, ilaa 5 milyan ilaa 6 milyan lagu qiyaasaa. Soomaalida Minnesota Minnesotan percentage ka noqon karna hadda, iska daa macnaha caalamka iyo meelaha kale iyo Maraykanka iyo gees kale, laakiin waa loo dhigi karaa sidaa. Laakiin waxaa aniga aan u diidana excusega aas inuusan sax ahayn aan u leeyahay sax ma aha. Trump dagaalku Soomaalida ku qaaday ma aha hadda, ma bilaaban hadda. Kan wuxuu ku bilowday ma aha hadda doorashadiisan, xataa waa doorashadiisii hore 2026 oo hadda mar labaad uu soo noqonin, dadkii uu ka joojiyey waddanka xataa inay soo galaan dadkoodaan ahayn.
Aad iyo
Dagaal toosna uu nala galay ilaa hadda way socotay, inkastoo waqtigii dee Biden uu yimid asaga dhexda ka baxay, waa soo noqday meeshuu ka bilaabay. Marka ma aha Soomaalida arrinteeda arrin shala timid, waa mid soo socotay. Laakiin waxaan leeyahay waa sharaf in la iga hadlo madaxweynihii ugu sarreeya caalamka oo awoodda maanta la yidhahda Maraykanka keli oo awoodda caalamka waay, madaxweynihii ugu sarreeyay maanta waxay dhahaan free world, inuu iga hadlo caacaayo.
Oo arrimaha Soomaalida.
Aniga sharafay ii tahay, waxay igu tahay awoodeyda iyo qiimahayga in la arkaba nin berri laga cabsi qabo. Maanta maaha, berri nimanka cadaanka ah ee aaminsan minority inay naga rabaan, inay aaminsanahay ciddan madaxa adag oo indhaha adag inay indhaha u furi doonaan.
Waataa Xaashi, intaan u gudbin su-aasha u dambeysay, qaabkee Soomaalida ay ugu falcelisay markay timaado siyaasiyiinta, bulshada iyo guud ahaanba? Sidoo kale waxaan la soconnaa Soomaalida waxaa garab istaagay reer Minnesota, siyaasiyiintooda iyo shacabkoodii. Maxay ugu dhigan tahay marka koobaad in shacabkii iyo siyaasiyiinta reer Minnesota ay Soomaalida garab istaageen oo yidhaahdaan waa ka xunaa waxa dhacayo ma?
Wallaahi walaalkayow, sababta keentay inaan halkan deganaano Minnesota oo qabow ah, banaanka ujeeda wax ka dhacay maanta, jaakadahan wadana ujeedaa, qabowgaas inaan degno oon daa'ino 30 sano aan joogno, kuwii kastoo yimaado magaalooyin kalena usoo wareegaan Minnesota.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Sababta keentay waa wanaagga dadka reer Minnesota. Waxaan kala kulanay soo dhaweyn iyo sharaf wanaagsan.
Aad iyo aad.
Baabadii noo fulay markaan imanayna ilaa haddan way sameeyaan. Haddaan aragna marka Dhabta dadka reer Minnesotaanka ah markay hadda arrimahan dhaceen, waxaana garab istaagay siyaasiyiintii reer Minnesota oo dhan oon Republikaanka ahayn.
Aad iyo aad.
Ayagana cabsi ay ka qabaan asaga kolley weli waxaan leenahay ayaga xataa laftigooda waa u garaabeen.
Republikaanka mise Dimuqraadiga?
Republikaanku baan la garab istaagin macnaha.
Aad iyo aad. Marka Dimuqraadiga Soomaalida?
Dimuqraadiga gebi ahaan. Afar, fiiri.
Aad iyo aad.
Afar baan waxaan leenahay sideed qof oo Congress uu statekeena leeyahay.
Aad iyo aad.
Afarna waa Republican, afarna waa si equal ah macnaha. Fiiri, ma aha 4.5 looma qaybin. Deegaan ahaan dadba meel bay ku badan yihiin. Nimanka la yidhaha Republicaanka baadiyahay u badan yihiin.
Aad iyo aad.
Meelaha la dhaho ruralka ay u badan yihiin iyo baadiyahaas, tuulooyinka shishe. Waxaa laga soo doortaa afartaas Republicaanka ah. Magaalooyinka waaweyn majorka ah iyo meelaha u dhowna waxaa laga doortaa afar Dimuqraadiga ah. Afartii Dimuqraadiga ahayd afartuba way hadleen, public lay u hadleen, oo Ilhaan iyo saddexda kaleba. Afartooda markay hadashay, waxaa kaloo hadlay statekeena inta ugu labadii senator oo aan lahayn, Tina Smith iyo Amy Klobuchar, labadiiba way hadleen. Waxaa hadlay governorka statekeena, ninka ugu sarreeya ahaa. Waxaa hadlay attorney general, hal mar maaha, laba mar iyo saddex mar. Shalay wuxuu joogay attorney general Keith Carmel jooga uu dadka niyadda u dhisayay. Waxaa hadlay meeyaradii labada magaalo waaweyn iyo saddexda iyo tuulooyinka iyo magaaladeena gabadheena ay ka maamuleysay St. Louis Park. Waxaa hadlay ciidamadii amniga localka ahaa oo sida booliisyadeen oo kale localka ah. Weliba ninka chief booliiska wuxuu yiri, waa bixinaynaaba haddii xataa idinku soo garaaca, noo soo sheegay, noo soo wacani, noo waca.
Waxay sheegeen intaa kala socda, waxay sheegeen inaysan kala qayb qaadan doonin howlgalladooda.
Waxaa ka wadaa Absolutely.
Ha, ciddii dhibaato iyo handadaadka lagu sameynaya inay la soo xiriirto booliiska. Intaasaan ogaa.
Taas keli maaha.
Aad iyo aad.
Firi, Minnesota waxaa u yaalay sharci u yaalaa jira mar hore. Minnesota markaan ku leeyahay weliba labada magaalo waaweyn, Minneapolis, St. Paul, inay booliiskooda localka ah wax cooperation aysan la sameynaynin ICE wax la dhaho.
ICE.
Iyo qofka booliiska uu joojiyo wuxuu weydiinaya keliya insurancegiisa iyo proof of insurancegiisa iyo driver licensekiisa. Labada hadduu qofka la yimaado, ma weydiiyo statuskiisa, laakiin IRS-ta statuskiisa kale, ICE-ka iskale statuska.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Lambar labo, waxaana garab istaagay kiniisadihii iyo synagogueadii, macnaha diimihii kala duwanaa, Yuhuudda iyo Kiristaankii. Waana garab istaageen, aadna way u hadleen. Waxaana garab istaagay shacab weynihii iyo ganacsiyadii statekeena aan ka ahayn Target oo hadda lagu dhegayay laftigiisa, sababta inay parkingkooda u ogolaadaan.
Garab istaagaas marka culeyska ma ka yareyn doonaa Soomaalida?
Culayska wuu ka yareyn karaa, 100% uu ka yareynaya, weliba aad buu uga yareynaya, sababtoo ah midda kale waxay ila tahay maanta Trump laftigiisa inuu ka shalaysan yahay maxaa kaa yeersiiyey, sababtoo idaacadihii adduunka dhan baa ka hadlaya. Waxaa hadda marka laga hadla frame garaynaya waxaa waaye racistinimada, in madaxweyne wadan ethnic si khaasa u caayo jiritaankooda iyo meesha maaha keliya ma firi dadka qaarka aan caqligooda badnayn, siyaasad ahaan aan u dhuundaloolin diib yaa waxay ku eedeeyaan, waxaa dhahay, alle Ilhaan maxay u hadashay, muxuu noocay, may naga aamusto. Ilhaan inay hadasho waa sharaf, madaxweynihii wadanka ugu weynaa inuu nala dagaalana waaba kasii sharaf badan tahay.
Waa tahay.
Marka waxaan leeyahay Soomaalida ha dhiiranaadaan ah inay sharaf iyo ciza tahay in lagaa hadlo.
Aad iyo aad.
Maxay dhaheen arrintii, maxay ahayd? Hal xasuusta hal xanta ka horeysa.
Ka horeysa, aad iyo aad.
Marka waxaan ka wadaa in lagu xasuusto weliba adoo tabar lahayn ethnic aad u yaro, wadanka dadka ugu yaraa in lagaa maanta laga hadlo waaba sharaf. Laakiin talada aan siin lahaa dadka iyo waxay samayn lahaayeen, insha Allah.
Maxaa la gudboon marka jaaliyadda Soomaaliyeed ee degan Minnesota iyo guud ahaan Maraykanka?
Waxay la tahay Soomaalida gebi ahaan horta inay kow ay muujiyaan adkaysigii ay caanka ku ahay. Soomaaliya waa resilience, waa dad aad u adkaysi badan waay oo runtii Ilaahay uu ugu deeqay.
Aad iyo aad.
Waxaa tusaale kugu ah Soomaaliya aragtay maanta la qarxinaa, berri meesha aad soo martay waa meesha la qarxiyay dadka lagu laayay maba ahaba. Marka adkaysi buu Ilaahayna siiyey. Waxaan soo marnay September 11 markay dhacday, saan ka daran baana soo martay, target baan noqonay muslimiinta dhan. Waxaana soo martay markii la dhalinyarada la celiyo waddanka ku laabatay, dhibkaan oo kalaa lagu dhacay, waa ka soo gudubnay. Maanta halkaanay maraysaa, waana ka gudbaynaa. Kow, inaan dad muslimiin ah oo Ilaahay aqoonsan kuna kalsoon yaan nahay, taasna aamina. Waxa dhacayana wax kale ma, maa shaa Allahu kaana wamaa lam yasha lam yakun. Wuxuu Alla qadaro unbaa dhacayo, wuxuu qadarina ma dhacayo, mana kugu dhacayo. Kow, ducada Ilaahay adkaartaada badsada. Lambar labo, guryaha ku xornaanina, madax xanuun yuusan idinku dhicin, depression. Qofka sharciga aan lahayn ama waa laga yaabaa qofka waxaan kula talin lahaa banaanka aadin, laakiin qofka sharciga leh ee baqaya hadda sida la ii sheegay, ha baqin. Haddii lagu qabtana waa lagu soo deynayo, si sharci baa waddanka yaalay, maxkamad baa jirta. Laakiin waxaan kula talin lahaa dadka muwaadiniinta ah ee Maraykanka ee qaatay naturalka, kama hadlayo citizenka qaatay, kama hadlayo kuwa inta ku dhashay, inay mar kasta wataan passport ID-gooda. Wuu fiican yahay, sababtoo ah Micnaha qasab maaha inaad wadato, laakiin way fiican tahay. Calaa aqalla waxay kaa difaacaysaa markay hadday ku qabtaan inaad haysataay, ay ku dhahaan sharcigaada muwaadin baa tahay, haa, maxaa caddeynaya? Caddeyntaadii ku noqonaysaa. Haddaa basaboor haysato, jeebka iskaga wada, wax ma halaabayaan. Laakiin haddii aysan ahayn intaas, waxaa laga yaabaa keliya inay kugu filaato inay adoon waxba haysan hadday ku qabtaan inay awood u leeyihiin inay just xabsi ku geystaan ilaa laga soo caddeeyo. Taasna adi dhib ay kugu tahay, shaqaalaheeda, life aad leedahay, ilmaha kasoo tagtay. Marka waxaan lahaa sharcigeena jeebka isaga wata. Dadka green card lady sidoo kale green cardkooda iska wataan. Dadka maxaan ku dhahaa, work permitka haysta, waraaqdooda TPS ka ku joogay, TPS ka cadeyntooda inay TPS ku joogaan waddankaana waa xor, habaqina banaanka aada.
Waa tahay.
Qofkii laakiin sharcigiisa uu ka dhacsan yahay ama waktigii cusboonaysiintiisa uu sugayo oo isugu dalbaday ama maxkamad leh oo wax caddeyn inuu waddanka ku joogo aan haysanin, laakiin waxaan odhan lahaa inta badan meelaha public-ga iska ilaashaan. Hadday noqoto haddii qof la joojiyo, waxaan odhan lahaa guriga hadday kugu imaadaan, kolley looyarada iskale macnaha bixintaas waanadaas wayna sheegeen, guriga ha ka furin ilaa inay ay wataan permit mahane.
Maxkamadoodana ha tagaan. Aad iyo aad.
Hadday haystaan warrant oo uu kala yimaadeen maxkamadu ay ku tusaan, guriga inaad ka furto khasabaa ku tahay. Haddaysan ahayn, ma ka furaysid. Haddaa banaanka isku heshaan, waxaa leedahay waa idinla hadlayaa, laakiin looyarkayga la'aanteeda lama hadli karo.
Aad ay umahadsan tahay. Aad aa mahadsantahay, Xaashi Shaafi. Waa tahay, daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkeenii amuuraha Maraykanka ee TV-ga Universal. Waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Cabdikariin Mursal, waxaana igala qayb qaatay Xaashi Shaafi oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed kana faallooda siyaasadda dalka Maraykanka iyo guud ahaanba caalamka. Intaan barnaamijkan mid la mid ah mar kale ku kulmi doono, waxaan idinku dhaafaynaa sida ay nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.